Danjiraha Qaramada Midoobay ee Maraykanka ayaa xilkii iska casishay. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdullafiidka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aqbalay istiqaalada danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay, gabadha lagu magacaabo Nikki Haley. Waxaanu xafiiska Oval Office ugu sheegnay warbaahinta in ay xilka wareejin doonto dhammaadka sanadkan, kadib shaqo aada loogu bogay oo ay qabatay. Isaga oo ay la fadhiso xafiiska haweeneydan ahaan jirtay barasaabkii hore ee gobolka South California, ayuu madaxweynuhu sheegay in ay xil kale ka qaban karto xukuumaddiisa, oo waxa uu yiri xilkaa doonto dooro. Haley waxaa xilka danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay loo ansixiyey bishii Janawari ee sanadkii 2017-kii. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in haweeneydan ay 6 bilood ka hor u sheegtay in ay dooneyso in ay xilka muddo ka nasato. Waxay warbaahinta u sheegtay in inkasta oo la hadal hayay aysan iyadu qorshaysan in ay u tartanto madaxweynenimada sanadka 2020-ka, laakiin ay u ololeyn doonto madaxweyne Trump oo horey u sheegay in uu mar labaad isa soo sharaxi doono. "Mahadsanid mudane madaxweyne, sharaf aan noloshayda inta ka hadhay xasuusan doono ayaad ii ahayd," sidaasi ayay tiri, iyada oo markaasi garab taagan madaxweynaha Maraykanka. Shaqadeeda Qaramada Midoobay mar uu ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waxa ay aada u fahantay dalal badan oo Qaramada Midoobay saameyn ku leh. Waxa ay fahantay Shiinaha, Indiya iyo qaar kale oo badan, wayna ka heleen oo weli way ixtiraamaan." Iscasilaadeeda waxaa la shaaciyey iyadoo xilka meertada ah ee guddoomiyenimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo bil ah haysay. Bogga ay ku leedahay Twitterka ayay ka masaxday wax kasta oo tilmaamayay xilkii ay haysay ee ahaa danjiranimada Qaramada Midoobay.